Oo kaa qarsanaya qadarka awoodle, ilaa noloshu qurux male haddaan qoysna noqonay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga megstunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawanso janaalkeena Halabuur Caawi wana walaalkiin idile soo dhawaada. Ma barbarideen? Haddaad barbarideenna maxaa ku barbarideen? Khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Soo dhawaada gacalaya. Intaa kadib halka waxaad ku arkaysaan Halabuur Family, waa janaalkeeni labaad, janaalkeeni cusbaa ku yaaca oo subscribe la soo dhaca, muuqaalo cusubna waad ugu tegi doontaan. Ha socota hawshu. Intaa kadib waxaa inoo wadaa heestii Mustafa Dollar, Heble waa la guursaday, taxana ahayd laga soo daynayay janaalka janaalada eryaday waa Waqal Studio oo milyankii wax yar uga dhiman tahay. Maasha Allah, ku socon kuleyna brother. Heesta heblaha la guursado, heble waa la guursaday baa la guursaday, dhegeyso, la guursaday be, heble waa la guursadayaa. Waxay maraysaa part 3, qaybta saddexaad baa la sugayay. Bal waxaynu u baahanaa daba qaybta saddexaad inaynu isla daawano, isla wada eegno, reactionna ka wada bixino dareenkiisa wataa bayla daawada watane 7 bilood kadib
oo ah inaan warqadaada ku siiyo.
Waa markii lasoo furay warqadaada ku siiyo. Haddaba in yar haddaba isla yara dul yaacayna, wax yar baan idin xasuusinaya, dib idin yara celinaya. Waxaan xasuusanaa in inanta la guursaday, waa tala soo furay, warqadeeda lasoo siiyey. Markii uu ogaaday in la guursaday, waa kii warqad soo qoray heestii hore, waa kii ugu soo dhiibay walaalkeen Indho Jacayl. Indho Jacaylna waa kii warqadda inanta u keenay. Markaa wuxuu ku lahaa: waan tegayaa, mii baan tegayaa, hawlahaygaan wadanayaa, heblo waxaad ku tiraahdaa cafis iyo masaamax baad iga tahay. Waa tii ilmeynaysay. Isagii miyii buu yimi, baadiyuu yimi, waa nin dhaqan. Ayadiina wata lasoo furay, halkay iman doontaa? Ma gurigii hooyadeed bay tegi mise isagaa u iman? Ilaa isna reer buu leeyahy, afarna waa loo baneeyey, waynu ognahay. Ku soco.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale guddooma, adigoo mid kale qaba qolqolkaagii manuu.
Haddaba ninkii oo ah, wallahi waa jircodayba, ninkii oo adhigii iyo xoolihiisii iska daaqsanaya oo wax siinaya, gabadhiisina xaabadii xambaarsantahay oo u xaabaynayso, ayaa waxa afkuu ka soo galay ninkii Indho Jacayl oo daadihinaya inantii lasoo furay. Waa gabadhii uu rafaaday. Deedna wuxuu leeyahay: ma quraa ismaan lahayn adigoo reer dhistay ayaa inantii ninka kale calfaday ee aad ka samartay baa qolqolkaaga imaadoo reer dhaqday. Ismaan lahayn, balse dhacday. Ku soco.
Ismaan lahayn qofkaagii qofka kale guddooma, adigoo mid kale qaba qolqolkaagii manuu.
6 cisho kadibna waa aroostay oo waa aqal galay. Inaanu aroos ku qanacsan inuu maqano joogay waxaa laga dareemayaa habkuu baxsan yahay. Best jilaa, best actor, waa actorka labaad ee Soomaalidu ay iska leedahay marka anshax laga yimaado. Meesha dhiid dhiid muusika la saaray naba caadi maaha. Macnaha inantii aroos bay aragtay, waa lasoo furay, ninkii ay soo socotayna nin kale ayuu guursaday. Na na lama tuso dee, ya gabadh gabadh lama tuso dee. Ya marka way ilmaysay. Ninkii Indho Jacaylna waa dadaalayay, dadaalkiisa maa yarayn, isagiina waa gamcii xiita xiitada ahaa buu taagtaagayaa, fara taagtaag baa ka soo hadhay.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka, mar labaad ku qaybi aduu qoys yagleelo qawaadayo nolosho farxadaan ku qaydinay.
Macnaha nolosheeda farxad kuma qaydna, waa bilaa farxad. Macnaha qofta aan isguursanina jacayl iskuma qabno, waxay isku qabaan bal gadaal buu ka sheegi doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiin Indho Jacayl waa soo cararay.
Gabadhii buu ka daba tegaya, soo qabanaya, uu leeyahay niyadda uu kaawadaynaya, uu leeyahay samir. Markii horena isagoo unbuu daboordiyay ku lahaa samir, way soo socotaa hebliye. Waabuu idinku dhex dhintayba ninkaas. Bilad buu guddoonsanya, dad bilad siin weydaana siinaya. Ka qayb lixaad uu ka qaatay filimka. Inantuna aad bay u dadaashay wallahi, jilinkeedu inaba caadi maaha.
Ismaan lahayn qudhaadii kaa qaaday calafka, mar labaad ku qaybi aduu qoysag leelo qawaadaay nolosho farxada qaydinay.
Ereyada ku jira ayaaba cajaayibaba: qaayibay, qayb, qaydnayn, ya qawad. Ereye aan inaba caadi ahaynba meesha ku jira. Ya bal waxaan doonaynaa markaa ereyada yaa iskale. Ereyadii laxanka Mustafa Dollar baa iskale. Wow, actor, laxamayste, fanaan, abwaan, waa xaggaad nagu wadaa, ku soco.
Allow yaa qalbiga iyo ku qalabokaygo aad aragtid qiimaha inta qayb ku leedahay ood qanacdi doontaa, anna aan qaboobe, ood qanacdi doontaa, anna aan qaboobe.
Ye ye, waryaahay, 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 waxaan wax ka badan macnaha inaan ku xumayn anna aanu guursadaad moodaysaay. Yaa buggayga iyo laabtayda kuu qala aad qaayibtid, qaayib ereyada ku jira dee aad aragtid bay ka dhigan tahay. Anna aan ku qaboobay markaad aragta niyaddeeda inaan wanaag iyo kalgacal kuugu hayo, waad igu qanci lahayd afka, laakiin kaama qancin karo. Anna waan qaboobi lahaa, laakiin soo waxaan dhacayntii ya iyada gaadhigeeda isku waday dee.
Allow yaa qalbiga iyo ku qalabokaygo aad aragtid qiimaha intaad qayb ku leedahay ood qanacdid goortaa, anna aan qaboobe, ood qanacdid goortaa, anna aan qaboobe.
Wax kale, wax kale, wax kale. Meesha fin imtixaanaa baa ka socda niyow. De talabaad inay sheekada imtixaana ahayd waxaan ka ganaa part 3 bay maraysaa, waa musasal. Part 4 talo ma hadhay, ku soco.
Qofta aan la noolay qardhaas weeye ehelku dhayma iigu qorayo qoontay dawayse.
Wey, qofta aan la noolahay ehelkayga dee qoomo iigu qoray, macnaha way ii garteen, iyaga i siiyey, igu sharfay. Maaha qofaan jacayl isku guursanay oo laygu sharfay oo laygu cumaamaday. Adeer, yaa cumaamadda ku tuuraa ka dhacday, odaygu waa waalan gaadhay sidaan kuu raadinayay kabiiba, yaa xabadda laygu qaboojinayay waayi.
Qofta aan la noolay qardhaas weeye ehelku dhayma iigu qorayo qoontay dawayse.
Qoontay daweyse, macnaha aniga qalbigaygay daweynaysaa, way intaa iyaduna way ii dadaalaysaa, laakiin anigu farxad kulama nooli. Waa maqanay, maqanaha joogaane, joogaha maqan baan ha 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 ha. War cod baa igu dhan baryahan saas uma nugeysaya rees bay taasna dee moodina iska leleeya, waxaan dee waxba iga burqanaya. Ku soco.
Maxaan qaban karaa shay oon kaa qarsanayaa qadarka awood leh, ilay noloshu qurux ma leh haddaan qoys la noqonay.
Maxaan kuu qaban karaa sheeg oo aan kaa qarsanayaa, ilaa noloshu qurux ma leh haddaan qoys la yegleynayn. Macnaha aan waxba kuma qaban karo, qoraal iyo qadar bay ahayd. Noloshuna waxay qiimo ku leedahay inaad qoys yaga yeelato. Macnaha halkaana iyada fallaar baa ku noqotayoo macnaha gurigaaga burbursan may ahayn. Calaf baa wax walba laakiin ka awood badan. Ku soco.
Maxaan qaban karaa shay oon kaa qarsanayaa qadarka awood leh, ilay noloshu qurux ma leh haddaan qoys la noqonay.
Wuxuu wax kale niyow. Waa horta halkaasaan ku daynaynaa intan. De horta heestan horta in badan dadku way sugayeen, wax badanna way sugayeen. Heestan waa taxan, waa qaybta saddexaad. Labadii qaybada hore dadkii la socday unbaa ka warhayn kara, reaction hagaagsanna waxa ka bixin kara unbaan filayaa. Qabqab uma baahna iyo isku maqiiq ciddii hore la socotay, walow xitaa ha dhadhaweysane. Marka qofka halka kaga soo dhacaa waxba kama fahmayo, laakiin heestan dareen ahaanteeda ayuu xitaa ula qabsan karayaa intan. Laakiin intii hore iyo intan markuu qofku wada arko, waa silsilad, waa musalsal. Mustafa Dollar iyo tiimka Waqal Studio ama team Waqal, ereyada waxaa iskale sidaan horeba u sheegnay Mustafa Dollar. Muusiga waxaa tumay Mawliid Xasan Faarax, waxaa directgareeyey Mustafa Dollar. De director, jilaa, fanaan, abwaan, laxamayste, waa shanta. Muusigii kamaradii qura kaa badbaaday. Xagaad nagu wadaa? Ma annagaad nawaalaysaa? Marka ku soco, laakiin keep going. Waxaa muuqaalka soo saaray Waqal Studio. Horumar wacan ba kuley, brother. Kolley muuqaalada tayada leh wax lagaaga bartay weeye, wax mar walbana lagaa sugo weeye. Waa sababta mar walba muuqaal kastoo soo saarto aan iskugu eriyno ayey kee waaye. Kaas baa ka dhacdaa. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doona, axdiga ka tegaya sidaa iyo amaana.